Lagu xidhi karo already social media waa yaalla, wax kale lagaga shakisan yahay. Taasna lama hubo.
Okay, maxaa muxuu yaal, waxa yaal ii sheeg. Adiga ani adiga laba qof walaalaan iskula hadlaynaa, Maraykan la joogtaa, Maraykan kula joogaa.
Fikirkayga anigu waxa weeye, waxaan arkay videoyaal. Anigu waa dabagal investigation markaa dee dadka social media ku sameeyey ama arkay. Anigu personally baan u eegay videoyashiisii wuxuu soo post garay. Awal ma u fiirfiirsan jirin, markaa social media fiiriyey waxbuu repost gareeyey.
Okay, repostiga qalad miya? Maraykan joogtaa adiga, repostiga weliga allaha inta lagu yimaado booliis ku yimaado ma lagu xiray? Repost ma lagu xiray?
Okay, wadanka dee America jooga anigu.
American joogtaa soo maha?
Dadkana waa dad gaala ah.
Dadkan waa dad gaala ah. Okay, waxaan ku weydiiyey repostiga
Human right qofkuu leeyahay horta ikhtiyaar buu leeyahay. I respect that.
Fiiri, qofka istiqsaar buu leeyahay. Repostiga ma dembi baa? Ilaahan kugu dhaarshay adaan ku weydiinayaa maanta videoga repost haddaa ku samaysa videoga Muxuu ii sheeg diinta dhehaysa repostiga dembi waa, ii sheeg.
Repostiga diiniyan waa dambi, yes. Repostiga waxa weeye calamo khaniisiina ama oo bulshada wax khaldan repost gareynaya ama promote gareynaya inaan taageero ama support gareeyo diintii ma ogola.
Dhegeysanaya. Fiiri, abaayo, Wiilkan aniga video uu repost gareynaya aniga ma arkin meeshaan. Waxa meeshaan yaalla waxay tahay ninkan miskiinka dembiga uu galaa u taaganaa meeshaan inaan ka rabnaa. Waxaan usoo gala waxay tahaybo dembiga uu galo qofkan Somali citizenka ah oo wadanka lacagta keenahayo, dhibka uu galay, wadan ka galay, dadka ka galay, qofka maanta usoo baxay iyo ninkan dembigaas iga galay baa rabnaa annaga. Qofka bini'aadam-
Horta aniga haye hadla de way weydiisay su-aal, moogtahay AJ.
Had adig waxaa leedahay aniga Maraykanaa joogaa baa leedahay.
Okay, sax weeye taas, waad saxsan tahay. Eeg, anigu waddan shisheeyaa joogaa. Anoo waddan shisheeye jooga ma promote gareynayo, mana rabo wax taageeraya inaa ag maro, diinteedii ma ogola. Soomaaliyana de diinba anaku Islamic state iyo Christian state wax la yidhahda jirta, moogtahay. Anaku Islam state baan anaku, administrationkeenu waa Islamic state. In this case hadduu wiilkan waa maamadu say sheegaysa hadday tahay, waa khalad in la xidho. Anigu As dhalinyar ahaan maamadu say sheegaysa sida saxda hadday tahay, inuu wax report gareeyo doesn't mean it's fine.
Waa gartay.
Ma garatay? Laakiin dowladdu waxay ku haysay investigationka ee run ay tahay dee anigu wax la report gareeyey already linkigiisaan galay, waan arkay. Caadi baa u arkay inuu repost gareeyey. I don't think diiniyan inay right tahay.
Okay, anaa su-aalaan ku weydiinaya.
Laakiin waxa khaldan Ilaahay baa og.
TikTok meeqa ku jirtaa? Ama Amaal, TikTok meeqa ku jirtaa?
Sanad.
Repostiga ereyga la yiraahdo TikTok ilaa meeqa beriya ilaa meeqaa taqaana ereyga repostiga ah, meeqaa taqaana?
Hadda waqtiyada Last weligay hadda last monthska ayuu yimid bay la tahay.
Weligaa ma isticmaashay? Ha, wallaahi Ilaahay magaciisa maa intaas oo kun oo qof, intaas oo milyan oo qof ma follow garaysaa repostiga Laguu sheegayo aniga haddadaanaan bartay.
Month.
Fiir, repostiga laguu sheegayo haddadaanaan bartay, ma fahamta?
Yes, me too.
Qofka ma laga yaaba inuu aqooninba xataa waxu bar. Aniga video igu jiro, fiir, haddadaan aan delete gareeyey, waxaa igu jiro qof aan support gareynin oo dadka caayo oo waxaan arkanoo repost gareeyey. Wallahi kaftaniga maaha, wallahi ma aqoonin qofkaas wuxuu yahay. Haddaan fiiriyba video reposti ay igu qoran, waxay igu noqotay inaan Google gareeyo, aan fiiriyo how lagu tirtiro repostigaas qofkaas. Waxaan ku bartay wiilkan waxa lagu soo qabsaday. Ma laga yaabaa wiilkan miskiinka marka baa inuu aqoonin repostigaas?
Okay, okay, taasina waa logic. Saa naag wax bartay ahaan haddaa u fikiro logic waay, gacanta waa kaga dhici kartaa. Yes. Taasi markuu yimaado uu caddeeyo, uu noo soo sheego siduu social media usoo fadhiista hadda ka hor u hadlay, markuu bulshada uu caddeeyo baynu raacaynaa aniga shakhsiyan.
Videogan messagekan fiiri, aniga message u diray asaga, anigu u follow gareeyaa wiilkaas.
Ha soo hadlo marka wiilkaas, ha dhaho gacanta iga dhacday isaga.
No. Sug, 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 waxaan rabaa inaan ku tusay wiilkaas wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi, fiiri wiilkaas abaayo, repostigana sheegaysa adiga qofka waxaa la rabaa qofka markuu aqoon leeyahay ama iskool aaday, wuxuu leeyahay wax la yidhaha reason buu leeyahay.
Feedbackiisa la rabaa.
Waa fahan soo maahan? You reason qofkii waxaa dhihi kartaa waxaas uu sameeyo qofka anay ugu dhici kartaa.
AJ, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Okay, inta weydiinaa dhammeynaa, suga baayo.
Hay.
Wiilkan repostiga haddaa lagu soo daray, qof yaqaanay ma jirin, haddadaanu ku cusub yahay meesha. Anigaan kula hadlayaan ku dhahay adduunka waxaa ugu nooc dadka mic qaata ugu ku jiro wax soo qoraayo. Haddaa opinion leedahay waa soo qabsan kartaa. Haddee xataa aniga aad isdagaalsanahay, xataa your opinion can differ aniga adiga waxaan isku
Opinion qof kasta, yes. Thank you for that.
Opinionkaaga waa leedahay aniga.
Laakiin AJ waxaa ku leeyahay.
Dhalinyarada meesha ku jirta xataa Abtilibaana kuu jeedaa, haddaa opinion leedahay waxa kusoo qorqoris meesha iska dhaaf. Haddaa wiilkan u hilinaysa walaalka ah, waa soo kali kartaa, waa ka hadli kartaa opinionkaaga.
AJ.
Ku soco.
Haye AJ, hal su-aalaa ku weydiinaya, please. Marnaba markaad aragtid, anagu dee qof horumar wadan horumaray nimid oo gabadha waxbartayna waa iska ahay, markaa fikiro ee suu arko, marnaba hal shaqsi iyo bulsho waa khaldanaan kartaa ma dhihi kari, ma fahantay? Because mar walba hal qof baa khaldan. 10 qof hadday isku raacdo ama 20 qof ay isku raacdaan, and I don't think 20-ka qof baa khaldan ma dhihi kari.
Waa gartay.
Anigu fikradayda amaal ahaan, fikradayda saliimka ah, anigu wiilka aqoon gaar oo ma lihi, waxaan anigu social media ka arkay haddaan ka hadlo. So fikrad ahaan ma dhihi karo dowlad baa khaldan ama bulshaa khaldan ma dhihi kari. Mar walba hal shaqsi baa khaldan. Marka waxbaa laga arkay wiilkaas wuxuu promote gareynaya nin raga uu yahay. Dee hadduu xaysiinaya hal mara waxay siiyo, I don't think diiniyan, anu diin baan leeyahay, Muslim baan ahay, ra'yigaygu I don't think nin inuu saa sameeyo. I don't support that. I'll be honest with you.
Okay, abaa Hooyo maa tahay? Carruur ma leedahay? Sidoo kale tan aabba ahay, hooyo ma tahay? Carruur ma leedahay?
Of course hooyo ma yihi, laakiin hooyadii adduunka ugu jecelahay.
Okay,
Ilmo ma dhalin.
Dhegeyso codkan adiga maaragtay waxa adiga niidaada soo gala ii sheeg, dhegeyso.
Barakaad maamo, wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboortka dhexdiisa, aeroboortka Dakaalo. Weligooda isku soo sawiraan, Dakaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, isaga iyo midka kala yar oo da'dii ka yareedba. Kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri amni ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna mobeelkiyaa la iga xarays. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay, waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay boolis. And then hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey in wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab. Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Calinuur Saxalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aana, 114 korka ka xifdiyey, waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka meersada, Sheekh Cabdishiiqaal kitaabada cilmi ka meersan jiray, waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan ereyada iyo waxa xunxunkaa oo wiilkayga lagu eedeynayo ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo mawgi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga iyo dhex joogo, Xalana iyo meel ou tago, adiga meel adiga meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane, ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalin anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedeynayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyow macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf wiilka ku magaca dheer in la iisoo daayo. Wacalaykum.
Okay. I feel that.
Okay, ma maqashaa Abaayo?
Aad baan u maqlay. I feel that. Waa hooyo, waa dareemi karaa hooyo ilmaheeda. Waa anigoo dee Maraykan hadda joogo, hooyaday earphonekaaga lama maqlo. Earphone xidhatay AJ?
Ma maqashaa
Ha, hadda ku maqlaa.
Hadda ma maqashaa?
AJ, waa anigoo dee America hooyaday bilaa macni liigu xidhay oo soo wactamaysa oo ama micnaha hadlaysa weeye. I understand that and I love hooyada, she's right and hooyo weeyaan. Laakiin hadday sidaa tahay wiilkeedu uu ehludiin yahay, I don't think inuu saa u dhaqmo, diintu inay u sheegayso.
Hadda dhaqanka maxay tahay, abaayo? Anay adiga isla leenahay abaayo, weli isfahmi la'aan. Dhaqanka xun uu sameeyey wiilka ma ii sheegi kartaa?
AJ, walaal macan, waa isla annakii. Ma run baa isku sheegnaa mise been baa isku sheegnaa, AJ? Muslim baa nahay moogtahay.
Okay abaayo, run baa isku sheeganaaye. Okay, dhaqan xumada ii sheeg.
Adu nin ragaa tahay soo maa?
Fiir. Okay, anaga Waa ka wada hadalnay abaayo, dhaqan xumada aad sheegtay waxaa tiri reposting, waa ka wada hadalnay.
Adu nin ragaa tahay, saa u dhaqanta adu.
Ani adiga reason aan isu keenay, waxaan ku dhahay qofkii qalad waa samayn karaa. Reposting hadday soo gasho wax cusub waaye, wax la yaqaana ma ahan, way ku cusub tahay. Adiguna waxaa tiri qof iskool aadayaan ahay, reasonka ay sheegtay waa dhici kartaa, waa kugu qaatay. Qaladka kaleeto uu sameeyey adiga ii sheeg marka, walaalay Amaal.
Qaladka kale waxa weeye nin raga weeye, maantoo dhan maxay baa iswaxeen garaya skin care iyo maxay iyo micnaha waa samaysan karaa.
Yaa ku dhahay skincare lama marsado?
Actually, let me finish, Abay, Abay, let me finish.
Nin inaagba skincare way marsadaan, maxaa ka qaldan qofka?
No, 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 meeshan hadda AJ qolkaaga waxaa soo galay, I don't want inaan dadka la murmo.
Abaayo, ha u jawaabina, ha u jawaabina.
Fikrad un baan leeyahay aniga, fikradeydaan dhiibanayaa AJ.
Gabdhihiina qof walba opinionkeeda leedahay abaayo.
Yes.
Okay abaayo, ku soco abaayo. Maraykan meeqa sanaa joogtaa?
Skin care waa samaysan karaa, it doesn't matter.
Okay, Su'aalaan ku weydiiyey Amaal, Maraykan meeqa sanaa joogtaa abaayo?
Anu 3 sanaan joogaa.
Iskool ilaa tacliin meeqaa ka gaartay?
College aan dhigtaa, nurse baan ahay.
Nurse ahayd, soo ma ahan?
Yes.
Abba, marka waxaa rabaa inaan kuu sheego, skin care qofka hadduu leeyahay oo skin care uu leeyahay, ma dembiba ama waxaa waaye waa qalad diiniyan? Ma sheegi kartaa?
Dambi maaha, laakiin he don't have to promote that much, too much. Diin baan leenahay, too much oo la promote gareynayo oo caruurta, arday masaakiin oo dad oo magaranaysa hadda soo kacaya jiilka in loo promote gareeyo, maxay waxaas in lagu mashquulo, I don't think diiniyan inay sax tahay.
Sacuudi okay Su-aasha kale aan ku weydiiyey, abbaay, Sacuudi Carabiya soo diinteena meesha ka timaada soo ma ahan?
Yes.
Sacuudi Carabiya hadda maanta ma laga yaabaa skin care oo ragga ah inay jirto? Ma laga yaabaa?
Way jiri kartaa, laakiin Anaku Sacuudi Carabiya ma nihin dee, waa Soomaali baa naysa.
Haye. Okay, wiilka walaalkeena marka maxaa u diiday dowladdiiba hadday sharci u samaysay meeshii oo skin care? Adiga maanta skin care gabdhaha waa leedihiin, soo ma ahan?
Waan leenahay, yes.
Okay, adiga haddaa skin care leedahay, Faarax maxaa u diiday asaga inuu isqurxiyo? Koleyba Faarax nafta u keenteene.
Waxba uma diidin. Xaq buu leeyahay.
Maxaa u diiday Faarax? Ii sheeg waxa u diiday.
Waxba uma diidin.
Ii sheeg.
Good question weeye, AJ. Waxba uma diidin, sax waaye, waa samaysan karaa, laakiin bulshadaa ku kacday. Dowladana waa dowladeena, wax saxay samaynaysaa. Waxaanay sheegeen bay rabaan inay identification investigation ku sameeyaan. Maamadu hadday ilmaheeda sidaas ay sheegaysa ee sax tahay, uu Ashraf sida sheegaysa ay sax tahay, waa khalad oo cid xidhaysa male, waa lasoo jeegareynaya. Teeda kale, meel shisheeyaa laguma xidhin, wadankiisa weeyaan, cid waxyeelaysa male. He's safe, waa caadi. Waa lasoo deynayaa. Anakuna dhalinyar baanahay, sida saxda ee hooyada sheegaysa oo isaguna uu afka ka cadeeyo oo dadkan wadankeenana dee already hadda waa hormaray oo dad wax bartay oo investigation iyo adduun qofka bilaash laguma xidhi karo. Hadda kahor gabdhaha la xidho, waa lasoo daaya, waa aragtay. So it doesn't matter in la xidho, I don't think. Marka dad mar walbaba anigu bulshada ayaan anigu iyo diiniyan hal qof iyo dad badan, I don't think inuu dadku khaldan yahay. Mar walba waa shaqsiga khaldan baa aanu aaminsanahay. That's my fikirkayga. Thank you so much for your understanding me and waqtiga ay siisay inaan hadlo. That's aniga fikirkayda ku daray.
Isku leenahay.
Mar walba diintaasaan ku dheganahay. I don't.